Guddiga maaliyadda oo runtii warbixin kooban noo soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aalood. Ta koowaad waxaa weeye, waxaa noogu qoran halkan warbixintaas soo diyaariseen in ay jirto dhaqaalo ku baxa gargaarka bulshada oo dhan 1,353,129. Waxaan ku jirnaa guddiga arrimaha bulshada. Waxaa jirta hay'ad la dhaho hay'adda daryeelka bulshada. Hay'addaas dhowr jeer waxay nagu soo dacwootay miisaaniyadda qoondada ugu jirta inaysan helin. Marka hay'addii daryeelka bulshada way cabanaysaa, waxay leeyihiin miisaaniyaddii iyo qoondadeeni nama soo gaarin. Halkaana lacagtaas 1,353,129 baa ku qoran inay gargaar bulsho ku baxdo. Marka lacagtaas qaabkay u baxdo inaad waxaan rabnaa aad noo faahfaahisaan iyo meesha gargaarka ay aaddo noocuu yahay. Ta labaad, canshuurta faa'iidada dakhliga waxaa sheegteen oo daraskeedu inuu yahay boqol wax ka wada 1,200,000. Waxaana sheegteen inaysan soo xaroon, ayadana maxay soo xaroon weyday? Taasna waxaa rabaa inaad ku dartaan. Marka labada su'aal baa idin weydiin lahaa, waa mahadsantihiin.
Su'aalo kooban baan rabay inaan weydiiyo iyo hal arrin oo comments ah. Su'aasha ugu horreysa, page-ka 14aad ee xisaab xirka cashuuraha alaabada waxaa ku jira dakhliga maxjarada, waxaana ku qoran waxba ka soo xoroon. Haddaana khaldanayn, miisaaniyaddii waxaan filayaa inay wasaaraddu gaar ahaan ku soo dartay inay lacag 100,000 ka soo xiroon doonto bishiiba. Marka halkaa kama muuqato, raalli ahaad. Ma maqlayseen? Maxjarada waxaa ka muuqata inaan waxba ka soo xiroon. Marka taa noo faahfaahiya kow. Arrinta labaad oo waxaan sakin garaynayaa xariir oo isgaarsiinta, waxaa ku qoran ruqsadaha 2,700 inay ka soo xirooto isgaarsiinta. Marka halkaana dakhli badan baa ka muuqda, ku baaqda sida ka muuqata. Waxaan kaloo rabay su'aal ah, waxaa ballan qaadeen hadda ka hor bangiga xisaaxirkiisa inaad soo raacin doontaan bangigeena dhexe, iyadana waxaan filayaa inay idinku maqan tahay. Sidoo kaleeto tala soo jeedinta guddiga waxaa ka muuqata qodobka koowaad in la dhowro laguna dhaqmo miisaaniyadda iyo xeerarka lagu ansixiyey si loo helo xisaaxir sharciga waafaqsan. Khudbaddii wasiirka waxaa ku qornayd oo doros 38% in miisaaniyadda 2020 ay isdhimayso. Mar haddii odoroska noocaasa jiro, innaguna aynu rabno in sharcigii lagu dhaqmo, oo ku habboon tahay tala sojeedin nooca inaad samaysaan xukuumadda ama gaar ahaan wasaaraddu inay ku celis miisaaniyadeed samayso. 38% wax sahlan ma aha. Si aan hadhow haddee mase innagaa la filayaa inaan gacanta taagi doonno. Marka halkaa in miisaaniyadda lagu celiyo 38% wax sahlan maaha. Tala soo jeedinta ma muuqataa inaad u gudbisaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda. Qodobka ugu dambeeya oo aan xoojinayo waxa weeye cabashadii halkan guddiga howlaha guud ay ka soo jeediyeen markii warbixinihii guddiyada oo hay'adda BHA arrinteedii ma baarteen, ma xaqiiq bay ahayd mase waxaan jirin? Iyadana inaad noo caddaysaan, waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi Yuusuf, gargaarka sideed ahaan hay'adda daryeelka bulshada iyo gargaarka bulshadu waa kala labo. Gargaarka hay'adda daryeelka bulshada waa hay'ad institution sharci ah oo dhisan oo nidaamkeedii iyo maamulkeedii leh, looguna talagalay daryeelka bulshada. Gargaarka bulshadana waxa weeye waa qoondo ay wasaaradda maaliyaddu u qoondaysay oo dowladdu ansixiso oo golaha loo keenay wixii dhibaatooyin oo u baahan gargaar in lagu daboolo. Marka taas laba farqi baa u kala dhexeeya. Haddii marka wasaaraddu waxay awoodi kartaa ama dowladdu awoodi kartaa lacagta gargaarka ay ugu talagashay inay u wareejisay hay'adda say shaqadii ugu qabato. Waxay kaloo samayn karaan meel kastoo dee dhibaata ka dhacda, wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo musiiba soo food saarto shaqadaa leh dhib ka dhacay inay ku wareejiso. Marka taas waxaan rabaa horta taas in loo fahmo. Canshuurta faa'iidada isdhinkeedu, yacni inaan la helinba ayadoo dhan, waxaa sababay runtii sanadkii waxaa la diyaarinayay nidaamkan waa canshuurta, waa canshuurta dakhliga.
Yacni in la helo nidaam lagu qaado oo lagu meel mariyo way ku adkaatay. Sida ka muuqatana sanadkii dhaweyto baynu bilownay. Bilowgii markii la bilaabay iyadoo hawsha xayiran tahay oo lagana bilaabay gobolladii iyo degmooyinkii, dekeddana lagu bilaabay, waa tii xanuunkaani uu dhacay, dib baa loo dhigay tii dekedda. Tii kale laftigeedana waxaan rajaynayaa inaan hadda ayada laftigeeda maaragtay aan la qaadin, iyadoo aad ogtihiin dowladdu inay kharash dhimis badan ka samaysay waxyaalaha daruuriga ah. Marka waxaan rajaynayaa iyaduna inay maaragtay hawsheedu ay saas noqonayso. Arrintii ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan, arrinta bangiga, waxaan rabaa xildhibaanka inaan u sheego tii tala soo jeedintii Axmed Xariir buu la qabay. Tan bangiga xisaab xirka insha Allah waa la kulannay bangiga, waana keenaynaa. Halna waxaan rabaa inaan mudanayaasha xasuusiyo. Waxaa la rabaa hay'ad kasta oo maaliyadeed oo hay'adaheena maaliyadda ama lacag qaata miisaaniyadda la ansixiyaa, xisaab xirkooda waxaa khasab ku ah oo sharciya inay u gudbiyaan xisaabiyaha guud. Sidaa darteed bangiga xisaab xirkiisii insha Allah wuu imaanayaa. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda aan baarlamaanka horkeenno, laakiin muhiimaddu saas maaha. Waxa la xisaab xirayo waa in marka ugu horreyso odhadku, annagu korjoogtayn baana mani wasaaraddii maaliyadda, shaqada iyadu waa korjoogtayn, shaqo kale ma lihin. Waxaan warbixin ka siinaa oo u fududaynaa hadda buuggaan aan haysanno, idinkoo dhan baa wada haysta, laakiin annaga waxaan lagu diray inaan wixii aan ku aragnay iyo xaaladdiisu say ahayd soo koobno guddi ahaan. Sidaas darteed marka waxaa la rabaa wax kastoo aynu xisaab xirayna in bangiga loo geeyo hanti dhowrku. Hanti dhowrkuna markaas kabacdi isagaa baarlamaanka la soo wadaagaya, xisaabiyaha guudna waxaa la rabaa inuu soo gudbiyo. Laakiin tan inta boorkii bangiga la dhisayo oo bangiga la dhammaystirayo, waxaa la rabaa in haddii Ilaahay idmo aan xisaab xirkiisa annagu idiin keenno sanadkan. Arrinta ku saabsan hay'adaha laga hadlayayo neeshe, nimiyahow, waxa fiican wax saxa inaan ka wada hadalno. Mudanayaalihi, innagu golaynu nahay, waxaynu wax ku sheegi karnaa oo dadka wax kula qaybsan karnaa markaynu keenno wax caddayna. Caddayntaasaynu ciddii ay qusaysay kula xisaabtami karnaa. Laakiin haddii nin walba inta hayadii meel la fadhiisato ay wax u soo sheegto, wax qoraala iyo wax dukumiintiyahoo taageerayo golaha uu horkeenayana aysan jeekeenin, haddee ma odhan karna hay'ad heblaa waxaa rabta ama hay'ad heblaa waxaa ka maqan yihiin. Hay'ad walba haddeeraan hortiinna ka leeyahay, hay'ad walba oo dowladda ka tirsan waxaan ka rabnaa haddii xaquuq ka maqan tahayna inay keento lacagta iyo dakhliga ayada dowladdu siiso, miisaaniyadda ugu jirtana ay xisaab celin geyso. Intaasaan ka rabnaa. Ciddii intaa keeni weyda waxaan u qaadanaynaa inay xan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bacda salaam, laba su'aalood baan weydiinayaa guddiga. Runtii guddiga waa u mahad celinayaa marka hore warbixinta quruxda badan ay soo gudbiyeen iyo dhinacyada badan ay wax naga tuseen, laakiin waxaan rabaa laba su'aalood oo kooban inaan midba dhinac ka weydiiyo. Mid waa warqadda hadda la akhriyayey oo page-ka saddexaad waxaa ku qoran faahfaahinta kharashka, macnaha faahfaahinta kharashka baxay baan u fahmay haddaanan khaldanayn. Kharashkaa baxay marka waxaa ku jira bangiga adduunka, macnaha waxay isu kay qaban weyday kharash baxay iyo bangi adduun oo waxa kharash ku baxay. Marka macnaha si khaldan wax u fahmay mudanayaal, mise waxa weeye waxbaa khaldan? Taas in laga jaahil bixiyaan rabaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan ogsoonahay maadaama idinku aad tihiin golihii raggii u qaabilsanaa xagga maaliyadda, inaan idinka dambayno wixii maaliyadda khasab weeye, waana waajibna saaran. Waxaa muuqanaysay xilliyadii dambe sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii cabasho fara badan oo ka imaanaysa bulsho weynta reer Puntland, taasoo tilmaamaysa in canshuurihii lagu kordhiyey golaha deegaankuna ay kordhiyeen. Dastuurkeenna waxaana ku qoran qodobka 30 iyo qodobka 30 iyo 25aad faqradiisa lixaad, golaha deegaanku inay canshuurta jaangoynayaan, wasaaradaha shaqada kulena ay u gudbinayaan, kadibna golaha wakiiladu ansixinayo. Saa daraaddeed canshuuraha la kordhiyey maxaad kala socotaan? Maalan meheradii laga qaadayey 1,200,000, 3 milyan baa laga qaadaya hadda. Cabashada noocaasa marka mudanayaal, Idinkoo raalli ah, maxaa kala socotaan maadaama aad tihiin guddigii maaliyadda ee golaha wakiilada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dakhliga markaan tagno, maxjarkii waxba kama soo xaroon. Su-aasha Cabdiraxmaanna waan weydiiyey, laakiin hadda guddiga kamaysan jawaabin. Sababtaa marka maxaa keenay? Tii hore, su-aasheedii hore waan helay, laakiin taa dambaan la qabaa Cabdiraxmaan. Waa mahadsantihiin.
Bacdalsalaan, su-aalahaygii qaar waxaa weydiiyey xildhibaanada iga horreeyey, sida maxjarka oo kale. Su-aalaha kale aan weydiinayaa waxaa weeye dakhliga isdhinka iyo kororka. Waxaa muuqataa inaanu faahfaahsanayn, isu dheelitirayn, iswaafaqsanayn. Tan kale waxaan weydiinayaa mudanayaasha lacagta haraaga ah oo 4,951,686-da ah ee haraaga ah iyo dakhliga soo xirooday markii la isu daro, waxaa ka muuqataa balance ka badan saadaashii kharashka. Idinkuna waxaa soo qodheen isdhin 12% inuu dakhliga isdhimay. Waa sax, waa isdhimay, laakiin markii taa lagu daro lacagtan soo wareegtay ma taallaa mase waa la isticmaalay? Ma idinaan caddayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudanayaa lacagtaa soo wareegidda ah oo haraag ah oo layd iyo dakhliga markii la isku daro inuu jiro farqi u dhaxeeya labadaas. Intaasaan rabaa inaan weydiiyo. Lacagtaasu ma akoonka dowladda ku jidhaa? Ma la isticmaalay? Haddiise 72-kii malyan la isticmaalo, weli 2 malyan iyo xoogaa baa haraya, balance ah wala raba qasnada dowladda inuu ka hor. Intaasaan weydiinaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la salaad walba waqtigeeda la tukadaya. Waxaan haddaanu ka hadlaynaa waa xisaab xirkii 2019 wey, 2019 xisaab xirkeedii wey waxaynu hadda ka hadlaynaa. Waxa hadda aynu wax iska weydiinaynaana waa 2020, muxuu ahaa habdhaqanka miisaaniyaddu siduu noqon doono. Marka waxaan dhihi lahaa waxba yayna hadalka iska calwin. Wasaaradda maaliyaddu miisaaniyaddii ay noo soo gudbisay 2020, haddii ay wax iska bedelaan, ama isdhin ha noqoto ama koror ha noqoto, sharci waxaa loogu leeyahay miisaaniyad ku celin inay keenaan. Waana ka sugaynaa. Haddii keeni waayaanna sharci baa qabanaya oo hadhowto waxa ku adkaanaya xisaab xirkii baa ku adkaanaya, waana lagu ciqaabi karaa. Marka waxaan qabaa waqtigeeda arrintaas muxuu ahaa inaan la sugno, iyagay waajib ku tahay, iyagaana ka sugaynaa. Laakiin hadda waxa inoo yaalla waxa weeyaan waa xisaab xir weeye. Topic-ga yaynaan ka bixin, isaga aan ku ekaano. Waana mahadsantihiin. Waxaan oolinaya inaan ku daalin. Waxa inoo yaalla baa fiican inaynu muxuu ahaa siday tahay u wajahno. Waana mahadsantihiin.
Haddii wasaaradda la rabo oo su-aal la weydiinayo oo su-aal looga baahan yahay, waad u yeedhan kartaan oo goluhu madax bannaan yahay inuu yeedho, meelihii madmadow ka galana ay su-aal ka weydiiyaan. Marka anu waxaan ba isleeyahay kuwa hadda ee aadna weydiinaysaan inaan jid badan waa kula hayn. Marka aan warbixintii aan idiin soo ururinay, idiin soo jeedinay, waxay ahayd in wixii madmadow idinka galo aad tidhahaan wasaaradda baanu weydiinaynaa, laakiin waxaan idinka jawaabnay wixii karaanka iyaga ahaa. Waana soo aad baan usoo tirtirnay kolley intii kolley karaanka iyaga ahaa. Taasi waa taas weeyaan. Oo annagu xaashaa lillahi marna wasaaradda ee isku gudbi mayno oo golaha iska gudbi mayno. Waxaadna ogaataan annagu waxaanu ka mid nahay golahaanu ka mid nahay ee wasaaradda kaga mid nihin. Taasina waxa weeye xusuusin. Waxaan ku darayaa qodob yar oo kale oo mar walba nala kusoo celceliyo. Qodobkaas waxa weeyaan bangiga maxaad ka haysaan? Bangiga maxaad ka haysaan? Bangiga maxaad ka haysaan? Waxaa loo baahan, mudanayaal, waxaa loo baahan yahay, intaasoo goor baanu soo jeedinay oo talabixin ku soo jeedinay arrinta bangiga, in bangigu u baahan yahay dib habeyn u baahan yahay. Intaasoo goor baanu soo jeedinay, waa soo jeedinay. Waxaana lagu ansixiyey go'aan gole baa lagu meelmariyey in boodhkii lasoo dhiso oo bangiga dib habeyn lagu sameeyo, isagii hanti dhowrkaba. Marka meesha go'aan golaa yaalay oo bangiga ku saabsan, marka sabab naloo weydiiyo naloo ku celceliyo meesha maba taallaba. Waxaanu is leenahay arrintaa haddii wax ka dayacan yihiin, waxay ka dayacan tahay waa guddiga joogtada ah baa iskale arrintaa dabagalkeeda iyo fulinteeda. Iyagaa loo baahnaa wixii go'aan golo ah oo halkaa ka soo baxa, go'aan golo ah, in mar walba ay fuliyaan oo dabagalaan oo ay kula xisaabtamaan cidda iskale fulinteeda.
In halkan la isugu yimid oo guddiga arrimaha gudaha iyo annagu aan hadda ka hor ka wada hadalnay, aan u xilsaaray oo guddiga aan ka codsannay shaqadaas ayaga shaqadooda tahay marka hore inay jawaab nooga keenaan Canshuuraha iyo cabashada dadku halkaanayna ku yimaadeen. Waxaa inoo yimid dadkii bacadlayaasha ka shaqaynayey, tagsiilayaashii baa inoo yimid, dadkii kale oo meheradaha kale lahaabaa inoo yimid. Waxaynu heshiis ku ahayn oo ku heshiinay in arrintaas maaragtay guddiga arrimaha gudaha iyo dad ciddii kaloo lagu xoojinayo ay marka hore jawaab ka keenaan. Laakiin sanadkan sidaa ula socotaan 2020 waxaa la mideeyey xisaabaadkii iyo khasnadihii dowladda. Waxaan anu marka ku talin lahaa in loo sheego, inta loo yeero dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha, in ay ku dhaqmaan dastuurka oo miisaaniyad aan golahu ansixin aan dadka laga qaadin, miisaaniyaddana aysan iska jaangooyne lagu jaangooyo tabarta iyo awoodda ay u leeyihiin dadku inay bixiyaan, isla markaana ay muuqato waxyaalaha cashuurta belediyaha ay qaadaan wixii lagu bedelayey oo dadka loogu bedelayey oo lacagta laga qaado loogu bedelayey wax muuqdo oo cad oo mashaariic ahoo maaragtay isla xisaabtan le inay yihiin. Taasna intaasaa oran lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mudanayaal, sida uu qabo qodobka 137 ee dastuurka dowladda Puntland oo ka hadlaya xisaab xidhka sanadeed maaliyadeedka, xisaab xidhka sanadeed maaliyadeed kasta waa in wasaaradda maaliyadda horgeyso golaha wakiilada ugu dambeyn 30-ka Juun ee sanadka xiga si uu uga doodo, kadibna uu ansixiyo ama u diido. Sida uu qabo xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 64aad oo ah habka loo ansixiyo xisaab xidhka miisaaniyadda. Mudanayaal, wasaaraddu way soo gudbisay xisaab xidhkii farqadiisa koowaad, golahana ay ka hor akhriyeen warbixintoodii. Guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu u gudbiyey warbixintii xisaab xidhka guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka, golahana loo qaybiyey. Maanta waxay taagan tahay marxaladdii saddexaad oo ah in guddiga dhaqaaluhu ay noo soo gebagabeeyeen warbixintii iyo tala soo jeedintoodii. Golaha waa ka dooday insha Allah, waa insha Allah, laakiin waxaynu gelgelaynaa markaa codayntii miisaaniyadda. Golahu wuxuu xaq u leeyahay inuu ansixiyo iyo inuu diido labadaba. Tala soo jeedintii guddiga iyadoo lagu daray goloweynaha tala soo jeedintiisii, insha Allah billahi kariim, yaa ogol in xisaab xidhka sanadka 2019 Xisaab xidhka miisaaniyadda 2019 oo lagu daray tala soo jeedintii goloweynaha iyo guddidaba, sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaa ogolaaday 39 mudane, ciddii ma jirto, labana waa ka aamustay. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.